Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu eeba ka raalli noqdo waxaa ka mid ah: maxaad ka taqaanaa lixda xubnood ee maanta lagu doortay Dhuusamareeb ee ka mid noqonaya aqalka sare baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota? Golaha Midowga Musharaxiinta oo walaac culus ka muujiyey nidaamka iminka ay ku socdaan doorashooyinka aqalka sare, maxaa cabsi ah oo ay dareemayaan? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna musharax madaxweyne oo fariin niyadda ka jebinaysa u diray madaxweyne Farmaajo. Cabdi Qaybdiid oo si layaab leh uga hadlay loolanka uu la geli doono Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Iyo Abiy oo cadowgiisii ugu xoogganaa ay midoobeen, xaalkana mar kale uu ku xumaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida aad had iyo goorba ugu xiran tahay wararkeena iyo barnaamijyadeena. Waa habeennimo ay Khamiis sii baxayso, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, Soomaaliya waxaa si rasmi ah ay u gudagashay xaalad doorasho, waxaana markii ugu horreysay toddobaadyo ka hor doorashada daafuray maamulka Jubbaland. Koonfur Galbeed ayaa ku xigsatay, halka Galmudug ay maanta guda gashay wejigii hore ee doorashada. Lix senatar ayaa lagu doortay Dhuusamareeb, laakiin doorashadu warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya sida ay u dhacday iyo shaki weyn oo ay abuurtay heerka musuq maasuqa uu gaarsiisanaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa lagu doortay lix senatar oo ka mid ah xubnaha maamulkaas ku matelaya aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda senatarada maanta la doortay, kuwaasi oo dhammaantood kusoo baxay cod gacantaag ah kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii malxiisiyiinta ahaa ee iyagu garab taagnaa? Haddii aynu ka hormarno Siciid Siyaad Shirwac. Siciid oo kasoo jeeda beesha Saleebaan waxa uu muddo 20 sano ah ku jiray siyaasadda, qaybna uu ka ahaa shirarka dib u heshiisiinta. Hadda xisbi kama tirsana, waa wasiirka deegaanka. Sidoo kale wuxuu horey usoo noqday wasiirka maaliyadda. Wuxuu ku guuleystay kursigii koowaad ee aqalka sare ee maamulkaasi doorashadii maanta ka dhacday halka, isagoo helay 87 ka mid ah codadka xildhibaanada. Kadibna musharaxii la tartamayay Maxamed Daahir Maxamed ayaa tanaasulay. Waxaa diiday laba xildhibaan, ma jirin cid ka aamustay. Senatarkii labaad ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb waxa uu noqday Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey. Yuusuf oo kasoo jeeda beesha Duduble waxa uu horey uga tirsanaa baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Waaye Arag. Sidoo kale waxa uu kaalinta hore kaga jiraa siyaasiyiinta la soo shaqeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu kusoo baxay 87 cod, iyada oo mid uu diiday midna uu ka aamusay xildhibaanada Galmudug ee codeynta bixinayay. Waxaana tanaasulay Daahir Faarax Fiidow oo ahaa musharax malxiis ah oo saacado badan la raadinayay tan iyo shalay, kaasi oo sheegay in tanaasulkiisa uu ku dheehan yahay in laga adkaaday. Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer. Dhegdheer oo kasoo jeeda beesha Murasade waxa uu ahaa 20kii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, wuxuuna xilligan ka mid yahay dadka saameynta leh ee siyaasadda kasoo galay xagga Galmudug. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay kooxda lagu magacaabo Waayo Arag. Senator Dhegdheer ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta lasoo shaqeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu ku guuleystay in si cod aqlabiyad u muuqda uu kusoo baxo. Nuur Xasan Guutaale ayaana u tanaasulay, waxaana muuqanaysa Dhegdheer inuu kusoo baxay 86 cod. Waxaa diiday laba xildhibaan oo keliya, midna waa uu ka aamusay. Xildhibaanka afraad ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb waxa ay noqotay Zamzam Daahir Maxamuud.
Zamzam oo kasoo jeeda beesha Wacaysle waxay horey u ahayd senatar ka tirsan baarlamaankii 10aad ee muddaxileedkiisu dhammaaday, waxayna ku dhalatay Caabudwaaq 1984-tii. Waxay waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeed ku qaadatay Muqdisho, iyada oo master ku samaysay dalka Malaysia. Sidoo kale waxay kaalin hor leh ka ciyaartaa arrimaha samafalka. Zamzam ayaa maanta mar kale noqotay haweeneydii ugu horeysay ee maamulka ku matalaysa aqalka sare, halka ay Oktoobar 2016-kii sidoo kale noqotay gabadhii ugu horeysay ee senatar loo doortay maamulka Galmudug. Marka la eego, waxay doorashada maanta kasoo hoyisay 89 cod, waxayna sidaas ku hanatay kursiga afraad ee maamulka Galmudug ee aqalka sare. 4ta sano ee soo socota ayayna ku matali doontaa. Senatarka shanaad ee maanta lagu doortay Dhuusamareeb waxa uu yahay Cabdixakiim Macalin Axmed. Cabdixakiin oo kasoo jeeda beesha Cayr waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad, waxaana uu ahaa nin qunyar socod siyaasi ah islamarkaana aftahan ah. Waxa uu ka baxay Jaamacadda Culuumta iyo Tiknolojiyadda ee Yemen, wuxuuna xilligan xoghaye ka ahaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka iyo madaxda guddiga dhalinyarada ee baarlamaanka Afrika. Cabdixakiin ka hor siyaasadda Koonfurta Suudaan waxa uu jaaliyadda u ahaa xoghayaha guud muddo 10 sano ah, waana ganacsade, wuxuuna maanta ku soo baxay oo uu helay 86 cod, halka uu ka aamusay mid keliya. Duniyo Maxamed Cali ayaa ah shakhsiga lixaad ee maanta lagu doortay caasimadda Galmudug. Duniya oo kasoo jeeda beesha Dir waxa ay ku dhalatay magaalada Dhuusamareeb 1970-kii, waxayna hadda ka tirsaneyd golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad. Waxay waxbarasho ilaa iyo dugsi sare ku samaysay magaalada Dhuusamareeb, waxayna muddo lasoo shaqaysay madaxdii kala duwanaa ee Galmudug. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa inay ka tirsan tahay kooxda Waaye Arag ee madaxweyne Qoorqoor, waxayna maanta ku guuleysatay kursiga lixaad ee ugu dambeeyey ee maanta lagu doortay si horudhac ah magaalada Dhuusamareeb. Marka la eego sida ay wax u dhaceen, warar qaar ayaa sheegaya in hoolka qaar lagu kala qaadanayay lacagta codaynta, islamarkaana waxaa loo arkaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu ka shaqeeyey siyaasad la mid ah tii ka dhacday Baydhaba iyo Kismaayo oo aysan waxba ka duwneen, iyo weliba tii ka dhacday Garowe. Haddaba haddii intaasi aan uga gudubno doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, haddaba waxaa soo baxaysa dhinaca kale in aad iyo aad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mucaaradka ugu dirayaan fariimo kala duwan oo la xiriira in faraha uu kala baxo arrimaha doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen walaac xoogan iminka inay ka qabaan sida ay u socdaan howlaha doorashooyinka, iyaga oo tilmaamay in cabsidooda ugu badan ee haatan ay qabaan ay tahay xubnaha la dooranayo inay noqdaan shakhsiyaad hadhow duufaan siyaasadeed ku kiciya dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Afhayeen u hadlay Golaha Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxaa isaga uu tilmaamay inay walaac gaara ka qabaan hanaanka soo xulista aqalka sare oo hanaankii loo baahnaa aysan ahayn, wuxuuna tilmaamay shakhsiga la dooranayo in ay tahay in lagu saleeyo beesha uu matalayo 4ta sano ee soo socota, laakiin aan lagu saleyn madaxweyne maamul goboleed iyo rabitaanka shakhsiyaad kale. Tani ayaa laga dhadhansaday in Golaha Midowga Musharaxiinta ay walaac ka qabaan in Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ay soo saartaan siyaasiyiin kuwa oo hadhow isku rogi karaa isla mucaarad loo adeegsan karo duminta maamul goboleedkooda. Daahir ayaa sheegay in loo baahan yahay in caqliga uu shaqeeyo, doorashooyin badan dalka ay ka dhaceen, laakiin in tabashooyinka odayaasha dhaqanka iyo beelaha ay sii xoogaysato ay ka dhigan tahay in waxba aysan isbedelin, doorashooyinkuna ay noqon karaan kuwo mar walba caqabadaha ka imaanaya dalka saameyn ay ku yeelan karaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariin niyadda ka jebinaysa u diray madaxweyne Farmaajo, taa oo ku saabsan xagga doorashooyinka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo diray fariin kulul oo ku saabsan doorashada Soomaaliya, isagoo ka hadlay waxa haatan u muuqda. Waxa uu siyaasigu sheegayaa in doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya oo mar walba ay maamulaan madaxda xilka kasii degaysa inaysan ku guuleysan, islamarkaana shakhsiyaad kale ay hantiyaan kursigooda. Hogaamiyaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in ay doorashada ka dayso sumcad dilka iyo weliba sharciyo tirka.
Doorashadii 2012-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan wax gacana ku lahayn maamulka doorashada ayaa ku guuleystay. Tii uu Xasan Sheekh maamulayay 2016-kii, Madaxweyne Farmaajo oo dibadjoog ka ahaa ayaa ku guuleystay. Puntland waxay ahayd halka dowlad goboleed oo ay doorasho ka dhacday. Madaxweyne Deni oo doorashooyinka dibadjoog ka ahaa ayaa ku guuleystay. Waxaa habboon inaan doorashooyinka la sumcad iyo sharciyad tirin mar haddii damac shaqsi aan horay loo xaqiijin kari waayay. Ilaahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed damaca waalan iyo iimaan darida siyaasadeed ha inaga daweeyo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u muuqda inuu ku dhaga hadlayo Madaxweyne Farmaajo oo mar kale rajo ka qaba in uu kusoo laabto kursiga 4 sano oo kalena Soomaaliya uu hogaamiyo. Ethiopiana haddii aynu eegno, hogaamiyaha dalkaasi ee xagga ra-iisul wasaaraha xilkiisa haysta Abiy Axmed waxaa u midoobay laba ka mid ah cadowgii ugu waaweynaa ee uu la tacaalayay. Hogaanka jabhadda TPLF iyo OLF Shane ayaa shaaca ka qaaday inay ku heshiiyeen inay isbahaysi midaysan ay samaystaan oo ay kula dagaalamaan dowladda uu hogaanka u hayo Abiy Axmed. Hogaamiyaha ciidamada jabhadda OLF garabka Shane Kumsa Diriba oo wakaaladda wararka ee AP u warmay iyo hogaanka TPLF Debretsion Gebre Michael oo u waramay wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegeen in labadaasi jabhadood ay ku heshiiyeen inay mideeyaan dagaalka ay dowladda Ethiopia kula jiraan. Dowladda Ethiopia waxay marar badan sheegi jirtay inay labadaas jabhadood ay yihiin kuwo halis ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka, xiriirna uu ka dhexeeyo. Baarlamaanka Ethiopia ayaa muddo bilo ka hor labadaas jabhadood u aqoonsaday inay yihiin ururo argagixiso. Jabhadda OLF Shane oo ka dagaalanta galbeedka iyo koonfurta deegaanka Oromiya waxay dowladda Ethiopia ku eedeyneysaa inay ka dambeysay weerarada isirbeegsiga ee ka dhaca galbeedka dalkaasi. Abiy mar kale waxa uu wajahayaa furin cusub oo culus oo siyaasadeed oo aan la ogaan karin sida ay usoo gabagabayn karto rajadiisa la xiriirta in Ethiopia midaysan uu sii maamulo. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube ayaadna ka daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.